أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Soo wada dhawaada dhammaantiin, aad baa idin wada salaamayaa meel kastoo ay joogtaan. Qoraal baa qof igu dhabeeyaa. Waxaan nab ah adduunku qofka aniga oo aan garanaynin wicitaanka isoo waca, isoo waca, isoo waca, isoo waca. Wax uu kuu sheegayan qofkaas ma jiro, iska kaa soo wacayaa uun. Marka walaalayaalow, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maskiintii ina Axmed ahayd, waa gabadhiini. Walaalayaalow, dhibaato fara badan baa isoo wajahday, alxamdulilah, laakiin calaa kulli xaal. Bal qofkan wuxuu iisoo qoraya videoga qoraal iga soo dhexgelaya. Okay, WhatsAppka waa kaa bloogi doonaa qofkaasoo, insha Allah. Walaalayaalow, dhibaato fara badan baa hadda ila soo gudboonaatay oo dhowr meelood igala soo gudboonaatay. Haddii xagga caafimaadka tahay, dabcan wejigayga iyo aniga waad iga dareemaysaan caafimaadka. Hadda maradaas madaxa igu xiran, madaxa aad ii xanuunayo, xanuunsanaya. Waxaan soo galay inaad ducaa idin weydiisto, aad iisoo ducaysaan. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad ii wada share garaysaan oo like yidhaahdaan. Like haddaa yidhaahdaan ama share yidhaahdaan, dad badan baa arkaya, dadkaasi way iisoo ducaynayaan. Dhibaato kale oo family problemna oo igu furan yahay, oo inta ugu badan waad dareemi kartaan markii family problem kugu furan yahay, waxaa noqonaysaa aad baa u kurboonaysaa, aad baad u welweleysaa, waad fikiraysaa, waad stressaysaa. Aad baan u stressay, aad baan u fikiray, aad baan u welwelay, aad bay iigu adkaatay inaan waxyaalo badan aan baalkeeyo. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, hadda Ilaahay baa mahad iskale. Maanta wax yar waa fiicanahay, ilaa shalay wax yar waan fiicnaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa, culays fara badan baa jiro oo i ahaayo oo isaaran baa jiro, culays fara badan oo isaaran baa jiro, hadday noqoto dhinac walbo, dhinac walbo, haddii family noqoto, hadday noqoto caruurteedii yaryarka ahayd oo maqan oo cadow gacantiisa ku jira, ayaga laftirkooda culays fara badan baa iga saaran. Dhankii shaqada ayada laftirkeeda waxaa iga saaran culays fara badan baa iga saaran iyo pressure baa iga saaran oo anigoo xanuunsanaya. Haddana waxaa la rabaa 8 saacdood inaan shaqeeyo 2 maalmood ama 3 maalmood. Markaan dhakhtarka tago oon warqadii caafimaadka soo qaado inaan xanuunsanaya aan caddeeyo u diro, waxaa leeyahay karaankigaaga waa bate, xanuunkaaga waa bate. Aniga shaqadii qof dayn kara ma ihi, oo dee maanta qof xanuunka inta u go-o xanuunka guri u joogaya ma ihi, oo shaqadii qof dayn kara ma ihi. Waxaan ahay hooyo caruur biilanaysa, rabta dhididkeeda inay siiso, caruurteeda ka maqan yihiin, cadow ka haysto. Maadaama caruurteedii cadow gacantooda ugu jiraan, Ilaaha iisoo hadeeye e, waxaan diiday in aan jiifsado. Waxaan isiri cadow gacantiisay ku jiraane ha uga harin cadowga. Haddii aad shaqaysada ay kuusoo noqon karaan, Ilaahay ha kuu soo celiye, bal dadaal. Haddii biri ilmihii gaala haysata haddana aada ugu sii dartid wax naag laga soo ururiyey tumanaysa iyo cayr xun iyo wax aan diiniyanba u wanaagsanin haddaad ugu sii dartidna, dee ilmihii noloshooda khataray noqonaysa. Ama been aad lacag ku qaadatid oo aad tiraahdo saana ahayo, adiga xanuunsanayn, haddana intaa qaadatid ilmihii wax ka sii siisid, ilmihii waxaa meeshaas ku baaba-aayo akhlaaqdoodii, diintooda. Waxaa wanaagsan markasta ilmahaaga dhididkaaga xalaasha adiga asaa soo tiri inaad siisid. Aad bay u qurux badantay, aad bay wanaagsan tahay. Sababtoo ah marka hooyo ilma ka maqan yihiin aad tahay oo intaad dhididkaaga saa soo tiraahdid aad cunugaaga siisid, markasta wuu kaaga dhowaanayaa wax walba, because of dhididkaagii xalaal. Xoog baa lagaaga haystaa, laakiin dhididkaagii xalaalaa ku korinaysaa. Dhididka xalaasha ena ma dhumo, ma dhumo. Qofka dhididkiisa xalaasha ay ma dhumo. Aniga marka waxaan isbaray inaan ubadkayga ha maqnaadaan, laakiin inaan dhididkayga xalaal ah aan ku koriyo. Marka maanta still si kasta oo u xanuunsanahay, si kasta oo dhibaato ii haysato, in aan seexdo lagama yaabo, because of rag cadcad bay sugayeen. Ilaahay ha ii soo celiyo. Ilaahay anigana caafimaad sare ah isiiyo, caafimaad Ilaahay ha igu daro. Aad baan u xanuunsanahay, waad dareemi kartaan. Wallaahi bilaahi aad baan u xanuunsanahay.
Waad arkaysaan inaan khamaar qurux badan idiinsoo qaato oo halkan idiinsoo fariisto, laakiin qalbiga hooyaan ahay, way xanuunayaa. Markasta su-aalaha isweydiina waxay tahay: maxay caruurtaada la maqan yihiin? Maxaa dhacay? Goormee ku imaanay? See waxu jiraan? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay waaye aan waxyaalaha aan ugu badan isweydiinaya. Anyway, saasay tahay, qadarka Ilaahay lagama quusto. Wax Ilaahay qadari qadar lama shaafacala aan leenahay, aan leeyahay. Dadka igu caynayana waad mahadsantihiin. Dad badan waxaan arkay commentiga igu caynayay oo aan tirtiray, calaashaan ma tirtirin oo de commentiga haddaan tirtir dhinacay ka tirtirmaya, laakiin public idinka oo arkaysaan. Laakiin inta badan waxaan isku daraa inaan dhaho block aan sameeyo, si waxaas ay aniga igu caynayaan dadka wanaagsan ee aniga ii ducaynaya aysan indhahooda uga xumaanin oo intay arkaan ay dhihiin waxaan stupidka maxaa, anigana dembi ii gelin, dadkana dembi u gelin. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wallaahi waa isa soo dhibay, aad baan u xanuunsanahay. Doraad marba waxaan isiri, ma 40kii baad ku jirtaayo, ma dhiman rabtaa, maxaa khaldan? Marka walaalayaalow, aad baan u xanuunsanayaa wallaahi. Hadda maanta waa Talaada. Shalay baan isbitaalka soo baxay. Maanta maan shaqo tegeen, shalay maan shaqo tegeen, jimcadii maan shaqo tegeen, khamiistii ka horeysa maan shaqo tegeen, sabtidii maan shaqo tegeen. Intaba waan xanuusnaa. Shalay baan warqadda waxaan kusoo qaatay dhakhtarkeyga, weli Samiira iga soo qaatay xal xilli dambe. Aniga gurigaan iska joogay. Saak markaa u diray naagta, waxay ku tiraahday xanuunkaaga wuu batay, karaankigaaga wuu batay, wuu bataan ku dhaca. Waa xanuunsanahaa, waa sax, waa xanuunsanay, wax ma qaban karin, ma shaqayn karin, sokor ay u kacsan, madaxa aad ii xanuunaya, madaxa maradaasa igu xiran, madaxiiba aad ii garaacaya. Aniga dhan waxaan dareemayaa xanuun kor, xanuun fara badan baan dareemayaa, daal fara badan baan dareemayaa. Firfircoonidii shalay aan haystay oo dhan ma haysto maanta. Waxaan samayn jiray awal anoo shaqaynayo, ilmaha ballankooda intaan tago, haddana guriga usoo adeego, haddana aan cunto kariyo, haddana aan soo laabto aan samayn jiray. Laakiin maanta inta midna ma samayn karin. Aad baan u xanuunsanayaa, xanuun fara badan baan dareemayaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa caafimaad sareeca. Sabiira ay wacaysa iyada laftirkeeda telefoonka, laakiin waa ka qaban doonaa. Kanaan ka wacayaa, kanaan ka wacayaa. Koolka caadiga iga wacaysa. Oh my God. Shaqay kusoo baxda iyada, adeeg bay ku maqan tahay. Dhigaa iiga jiro qur-aana markii hore ii daarnaa, dhigaa iiga jiro. Ha saaxiib Samiire. Maya, waa laga soo dhimay, 7 euro iyo 50 ay gadaayaan. Hadda ishbaarka 6 euro iyo 50 oo gadaya. Kaasaaba roon matiri, kaasaa roon, 3 litir gadaaya de intaas. Saliid way ka haahe, kaasaa ka jaban hadda, 6 euro iyo 50 senti ishbaarku gadaayaa, asoo weli 1 euro kasoo dhimay. 7 euro 50 ay ahayd, 1 euro laga soo dhimay, 6 euro iyo xoogaa la gadaaya wallahi iyo xoogaa. Haa, canabka 6 euro iyo 50 gadaa. Okay, ha taasa taas ta 3 litraa jaban, taas noo soo qaad. Wax baradhana ma taalaa umalaynayaa. Kow, waa soo dega, waa soo dega. Moosna iisoo qaad iyo canabkii. Ciao. Canabka madowgii gaduudka isku jiray soo qaad. Peace and love, asxaabe.